Dhammaan halkan ciidamada dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa armeyntayadii, ciidanka reer Khalaf waa diyaar, rugtoodii iyo xeradoodii bay joogaan subaxa saakaya.
Haddii aynu muddooyinkii ugu dambeeyey ogeyn Leelkase, reer Biciidyahan, beesha Cabdi Ciise oo ka tirsan beelaha Cumar Maxamuud, Carab Saalax iyo qabaa'ilka kale ee gobolka Mudug oo ciidamadoodu ku biireen dowladda federaalka ee Soomaaliya, maragkana waxaa ciidankii ugu badnaa dowladda federaalka Soomaaliya ku biirayo beeshii uu ka dhashay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed, sidoo kalena ahaa aasaasihii maamulka Puntland. Gobolka Mudug oo daqiiqad kastaba farihiisa kasii baxayo maamulkii Siciid Cabdulaahi Deni iyo siyaasi Gaawiido oo gobolka Mudug uga awood batay siyaasiyiintii Siciid Cabdulaahi Deni ku matalayay ama uu matalaada uga xushay gobolkaas. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa tirada ciidamadii ugu badnaa ee beesha reer Mahad oo ka tirsan beelaha Cumar Maxamuud oo xilligan si rasmi ah ugu biiray dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoo fariimihii ugu dambeeyey diray, kuwaas oo ku aadan maamulka Deni inay ummadda ka difaaci doonaan Yuhuudda iyo sidoo kale Imaaraadka, iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo hadalkaasi uu ku noqday markaasi mid niyadjab iyo quus xilligaasi ku abuuro. Barnaamijkanna ayaan idinkula wadaagi doonaa afhayeenka ciidanka Daahir Faruur oo fariimihii ugu cuslaa xilligan u diray Siciid Cabdulaahi Deni xilli xaaladdu ay barakamaley taagan tahay. Qodobka kale aan barnaamijkana idinkula wadaagi doono, maxaa dhex maray waxgaradka beelaha Ciise Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo kulan deg deg ah maanta isugu yeeray si ay u badbaadiyaan shuruudihii ugu cuslaa ay waxgaradku hordhigeen kadib markii uu Deni ku yidhi hubka Jimcaale igu soo wareejiya, iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo ka jawaabi waayay shuruudaha ay odayaasha hordhigeen, xilli markaasi Siciid Cabdulaahi Deni imtixaankii ugu cuslaa uu haysto oo cabsi weyn laga qabay inay Puntland ku dundunto isagoon maandaydkiisa dhammaysan. Halkee ayuu Siciid Cabdulaahi Deni ka habaaran yahay? Maxuu xarig ugu xirmilaayahay? Maxaa meeshii uu qabsadaba u go'aya? Warar soo baxaya waxay xaqiijinayaan inaysan salaada isku fiicnayn, sidoo kalena dhanka waalidkiis aysan isku wanaagsanayn. Soo dhowaada. Mahabaar waalid buu qabaa? Macag Allah laga haystaa? Xaalka ma sahlana. Soo dhowaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkan balleeg la dhaca oo shargareeya. Waa markaasi 28-ka bisha lixaad 2026, waa habeennimo ay sii baxayso Axadii, Isniinna soo gelayso. Dhammaantiin aad ba umahadsantiin. Soo dhowaada. Gobolka Mudug waxaa si daradar leh uga socdo tirada ciidamada ugu badan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka qoranayso gobolkaas. Runtii anigu waxaan ogolahay ama taageersanahay in Puntland gacmo kale aysan soo gelin. Warka aan tabinayana waa ka duwan yahay. Anigu waxaan taageersanahay in Puntland dhexdeeda ay isxalliso. Waxaan taageersanahay in gacmo kale oo saddexaad ama labaad aysan Puntland soo faragelin. Haddana waxaan ku qasbanahay in wixii markaasi warar ah oo jiro aan ka hadlo. Haddaba ciidamadan waxay isugu jiraan qabaa'ilka guud ee reer Puntland. Saad la wada socotaan, afka Jariiban ilaa iyo Goldogob waxaa laga qoray ciidamo dowladda federaalka ee Soomaaliya ee taageersan, taas oo Siciid Cabdulaahi Deni ku noqotay walwal iyo walbahaar. Ciidamadan waxaa qoranayo siyaasiyiinta uu Deni gacantiisa ku xushay ee uu odayaashii mataqaanaayay siyaasiyiintan xildhibaanada uu qaybtood ka dhigtay ee uu Xamar u dirsaday, uu kala dhuuntay oo odayaasha ay ku kala dhinteen oo uu darawaladiisa u badnaa oo u badnaa dad isagu uu soo gacan qabtay oo horta shaqadan wata. Xasan Sheekh bay u shaqaynayaan. Dani wuxuu ugu talagalay dadkaas inay isaga doortaan. Kuma dooran aqoon, kuma dooran cilmi, kuma dooran waayo aragnimo, kuma dooran inay dad ku dhacle yihiin. Wuxuu u doortay cod ma isiin kartaa. Darawaladiisii, kuwii mataqaana madaxtooyada rushayn jiray, kuwii mataqaanaayay baabuurta u tirtiri jiray, qabiil kasta wuxuu ka xushay kii ugu liitay. Xamar buu geeyey si ay ugu codeeyaan bas. Hadda Deni codkii waa soona laaway. Hadda nin awalba mataqaanaaye darawal ahaa Ama nin awalba mataqaanayaan cilmi badan lahayn oo ay aragnimo lagu xulan, hadda meeshuu bariiskiisa ka helayo ayuu aadaya. Xasanna wuxuu u adeegsaday Puntland. Waxay noqotay mindi dhabarka looga dhuftay Deni, cid uu ku eedayana male, isagaa qalad kale. Haddaba raggaasi waxay qabtadeen shaqadooda ay qabsadeen, shaqadii Xasan u diray bay qabteen. Saad la wada socotaan, qabaa'ilka Puntland ee gobolka Mudug, gobolka Mudug waxaa la islaa waa gobolka keliya ee Puntland difaaceeda ku dambayn doono. Waxaa la islaa waa gobolka keliya ee Deni taageersan. Ma dhicin. Wuxuuba noqdayba xataa gobolka Bari sidaas ma aha. Wuxuuba noqdayba gobolka keliya ee ciidamadiisu maalin walba jifi jifi loo soo bandhigayo oo dowladda federaalka ee Soomaaliya markaasi ay ku biirayaan. Haddaba haddaynu ogeyn beelaha Cabdi Ciise oo dowladda federaalka ku biiray, haddaynu ogeyn beeshalalka reer Bicidyahan Carab Saalax, beelaha reer Khalaf iyo sidoo kale markaasi beelaha Maxamed Cumar, hadda beeshii reer Mahad oo ka mid ahayd beelaha ugu tuunka weyn ee gobolka Mudug, sidoo kalena uu ka dhashay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf, aasaasihii Puntlandna ahaa, ayaa Maraykan iyadana bannaanka timid oo si rasmi ah ugu biirtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Siyaasi Gaawido waa ninka xilligan howlahan qabtay, Siciid Cabdulaahi Denina gacantiisa ka faramaroojiyey gobolka Mudug. Wuxuu ka soo jeedaa beesha reer Mahad ayuu ka soo jeedaa, waana siyaasiga xilligan markaasi wadnaha markaasi u galay Siciid Cabdulaahi Deni ee Deni uu candhuufta ka liqila yahay. Waa ninkaas siyaasiga ah, shaqada ugu badanna xilligan haya. Danina siyaasiyiintii uu yiri waxaad matashaan gobolka Mudugga Puntland baad ku matashaan ka adkaaday. Ninkanaa ka adkaaday, ninkanaa ka miisaan cuslaaday, isagaa dadkii oo dhan Dani ka hor keenay, isagaa kala furfuray. Haddaba fariintanay direen afhayeen Daahir Faruur oo ka mid ah saraakiishii Puntland ugu muhiimsanayd ayaa ciidankan hor istaagay, isagoo u qudbadeeyey wadaniyadda iyo mataqaanaa ujeedkoodu iyo qorshayaashoodu sheegay. Hadallada Siciid Cabdulaahi Deni uu qaadan laayahay waa fariinta uu diraya ninkan afhayeenka ah oo ah sargaar khibrad leh, ilaa iyo dowladdii Cabdulaahi Yuusufna ciidamada ku jiray, raggii dowladnimada Soomaaliya Xamar geeyena ka mid ahaa. Ilaa ark.
Haddana hal qof walba qof lala xisaabin mayo. Dalka iyo dadka iyo diintana daacadha loo noqo. Innagu waxaynu nahay ciidan Soomaaliyeed. Dalka Soomaaliya inaynu badbaadinaynu xaq u leenahay. Meel Yuhuud baa ka soo gashay, meel Imaaraad baa ka soo galay, meel haddii Ilaahay kuu run yahay waxaa ka soo galay kuwa kale oo khawaariij caalamiya. Dalka inaynu badbaadino baa loo baahan yahay. Haddaan ninku aqlada raggaa loo xisaaray, dumarka loola xisaabin, raggaa loo xisaaray aqlada tan oo Ilaahay wakiil uga dhigay. Waxaa la rabaa in dalka sidii loo badbaadin lahaa loo diyaargaro. Ciidan Soomaaliyeed baynu nahay, dowlad Soomaaliyeed baa jirta. Raggaani waxay u badan yihiin raggii dowladda Soomaaliya u soo dhigay jilbaha hooyadaawe iyo Moora iyo Daynuune iyo kasoo halganka ka bilaabay. Si baynu uga baxnay, haddana waa ku soo noqonnay. Dowladda Soomaaliya oo aynu xubinta ka nahay baa waxaa la rabaa inaynu ciidamada Soomaaliyeed aynu ka mid noqono oo aynu ka mid noqono. Horey baa ciidanku siyaasaddu wuxuu fuliyaa siyaasadda dowladda iyo difaaca dalka uu ku shaqeeya. Siyaasadda dowladda Uu ka tirsan yahay iyo difaaca dalka ciidanku ka shaqeeya. Diyaar maahi inaynu dalka badbaadino Soomaaliyeed? Diyaar ma una? Diyaar ma una? Qofku hadduu ballan qaado, ballanta waa inuu fuliyaa la inuu fuliyo baa la rabaa. Ciidamada dowladda federaalka oo ku sugan maamul goboleedka Puntland, dastuurku wuxuu qabaa halka haddaa idiin balbalaan, maamul goboleed walba sida sharciga dastuurka qabo waxaa ciidan baa federal government. Maamul goboleed walba ciidan baa. Dastuurku wuxuu qabaa, ismaqlayna, dastuurku wuxuu qabaa in ciidan ku sugnaado oo wixii maamul goboleedka ka awood weynaada uu ka howlgalo, isagoo boliis leh, isagoo military leh. Buu waxa weeyaan maamul goboleed walba ciidan noocaas inuu ku sugnaado. Ciidanka Soomaaliya aynu ka tirsan inaan ku salaan doonaa ee ku sugan maamul goboleedka Puntland. Oo qofku ama ciidan waxa uu tabanayo dowladda dhaxaanu ka sugayna. Lujuuskale waxa lujuuska la isku yidhaahdo dowladda Soomaaliya baanu ka sugaynaa. Insha Allah maalin dhowna waan rajaynaynaa inay la helo. Waxaa idiin sheegaynaa mushaarkii waxaa lagugu daray $50. Mushaarkaa qaadanaysay 50 baa lagugu daray.
Haddaba waxaan u qaban karna male Siciid Cabdulaahi Deni meesha laga haysto intuu inta ummadda fagaare soo istaaga ha u sheego, maadaama uu yahay nin fashil ah oo fashilmay oo liita oo weliba isagu dhibaatadan isagu ka shaqeeyey oo weliba isagu mataqaanaayay godka uu qoday ku dhacay. God ha qodin baa la yidhi, haddaa qodidna ha dheereed ku dhici doontadaa ma ogday. Shaqadan cidda haysa waa idiin sheegay, waa ciddu isagu keenay meesha wey. Ha lala xisaabtamo dadka reer Puntland, ha la xisaabtamaan, maxkamad ha geeyaan, wax walba faraha laga qaaday. Lagalama xisaabtamin dembiyadii uu galay, dhibtii uu geystay lagalama xisaabtamin. Haddaadan la xisaabtamin, waqtiga kula xisaabtamayo. Hadday dadka reer Puntland ka aamuseen Deni falfalxumadiisa ka aamuseen, ay dhahaan war waxa inaga daaya, hadda waqtigaa la xisaabtamayo. Idinku marka reer Puntlandow waqtigaa Deni la xisaabtamayee si un dhaha. Markay haddaa idinku ka aamusteen oo dhacsan weydeen xaqiinna oo ninkan war idinku shaqaale idiin yahay, ninkan shaqaale idinka idiin yahay, idinkaa meesha keenaye la xisaabtama aad diideen, waqtigaa la xisaabtamaya wakaasaa waqtigaa haya. Qodobkaas halkaasaan uga tagaya. Qodobka labaad ee barnaamijkana waxa weeye, waxaa guuldarro ku soo dhammaaday kulan maantay dhex maray odayaasha dhaqanka beelaha Ciise Maxamuud iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Kulankan waxaa codsaday Deni weliba si deg deg ah. Wuxuu isugu yeeray ganacsatada, siyaasiyiinta iyo cuqaasha gobolka Nugaal, gaar ahaan beesha Ciise Maxamuud. Wuxuuna ka dhacay markaasi goob la soo agaasimay oo Siciid Cabdulaahi Deni uu dalbaday. Haddaba kulankan waxa ugu muhiimsan ee laga hadlay waa masiirka ciidanka gobolka Nugaal ku sugan xerada Ligle ee Jimcaale. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu soo dhigay in hubka iyo ciidankaasi ay ku hubaysan yihiin ay yihiin hub lagu gaday canshuurta Puntland, qaybtoodna dowladda Puntland taageero ay siiyeen xilliga madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole. Wuxuu sheegay in hubkaasi dowladda Puntland ay leedahay laguna soo wareejiyo. Odayaashana wuxuu ka codsaday in Jimcaale ciidanka markaasi uu hubkan soo wareejiyo. Kulankan waxaa fadhiyey madaxweynihii hore ee Puntland Faroole oo isaguna Deni ku raacay arrimahaasi. Adigu isjiidjiid dheer kadib, kulamo la isku laalaabtay, odayaasha mararka qaarkood looga baxay shirka oo iyaga si gaara u shira la yidhi, Siciid Cabdulaahi Deni odayaasha isku haray. Aakhirkii Deni odayaashu waxay hordhigeen shuruudihii ugu cuslaa. Koow, waxay dhaheen Madaxweyne Daniyow, ciidamadan waa ciidamo Puntland loo soo dagaalamay, muddo dheerna difaaceeda u taagnaa. Waxay ka caroodeenna waad garanaysaa. Jimcaale waa ninkii doorashooyinka saddexda degmo kula soo dhameeyey, waa ninkii kula socday ilaa iyo eylku garab taagnaa, waa ninkii wax walba liqay oo askartiisa laayay dastuurka maalintaad badbanaysay baarlamaanka. Gari Allay taqaanaaye, wiilashaas xaquuqdoodii inta sano ee ka maqnayd ee aad curyaamisay ee aad la dagaalantay meel u saar. Kow waa midda labaadee, wiilashan waa wiilal reer Puntland ah, guryaha hooyadoodna burburin mayaan, duminna mayaan. Mas-uuliyadda hadday hal xaba dhankooda aad u ridid, annaga ma qaadi karnay dheheen. Inta howlahan socdaan, maadaama la helay xog sheegaysa in Dani uu abaabulayo weeraro, in Dani uu abaabulayo shirqoollo la ogaaday, wixii ka dhac mas-uuliyaddeeda leh baa la yidhi. Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu yidhi waan soo tashanayaa. Odayaashu waxay dhaheen annagu taladu way naga dhan tahay. Ma inuu dagaal ku qaaduu ka soo tashanayaa, ma in shuruudaha odayaashu u hoggaansamo uu ka soo tashanayaa, lama oga. Balse kulankaasi wuxuu ku soo dhammaaday is-afgarad la'aan, waana lagu soo kala dareeray. Shuruudda la hordhigana Dani intaasay ahayd, waana odayaashu garbay ka joogaanoo ciidanka Puntland isagaa Dani la dagaalamay. Markii koowaad wuxuu la dagaalamay ciidankii BSF oo Puntland intaas difaacayay. Markii labaadna ciidanka Janab tarihii bay raadinayeen buu ugu soo gabaday. Dastuurka anoo bedelan rabay iga hor imaadeen buu ugu soo gabaday. Macnaheedu waxa weeye Dani cid xaneeyele ma uu rabo. Waa meesha aan kaa laya war Xasan Puntland ma burburin karee, siyaasad xumada Dani baa burburinayso. Puntland Xasan oo miskiin ah ma burburin karo. Puntland Xasan oo mayeeraan ah ma burburin karo. Puntland Xasan oo isagu afartiisii degmo la haysto ma burburin karo. Laakiinse waxaa laga faa'iidaysanayaa qalqaalinimada Dani, caqli xumada Dani, damiir la'aanta Dani. Isagaa Puntland burburinayo. Cadow Puntland male aan Dani ahayn male. Waayo iimaan la'aantiisa, hunguri xumadiisa. Hunguri wax ka weyn la mariyaa wuu dhiigaa miyay ahayd mise wuu dilaacaa? Dani intuu isleeyahay ka gaar, tan ka gaar, tan ka gaar buu dhimanayaa, afgoraa buu gelayaa. Raggaa muxuu ku haystaa? Maalintii 8-da Janwari oo Puntland weligeed isdooran jirtay buu rabay inuu doorashada dib u dhigo. Way diideen. 8-da Janwari waa lama taabtaan bay dheheen. Caddaa qabtay doorasho, Faroolaa qabtay, Cabdiweli baa qabtay, adaa lagugu doortay qabo. Maya, xabad bay kala daaleen. Uu ku khasbanaaday inuu qabto. Haddaysan ciidankaas joogteen 8-da Janwari lamaba Dani waa ku tuman lahaa. Ciidanka marka waa sharciya ilaaliyaal baa la odhan karaa ciidanka Danab. Dani cuqdadu ciidankaas u qaaday, cuqdadu ciidankaas u qaaday, wax walbo xuquuqaad oo ay lahaayeen buu ka jartay. Xataa wuxuu ixtiraami waayey inay ciidamadii Puntland ugu wanaagsan ahaayeen. Ilmo Diyaanana wuxuu saas ula dagaalamay. Mashruuca BSF ee Maraykanku taageero ee argagixisla dagaalanka haysta, iimaanka ka tagay nimankaas waxooda yarkaayo ay Puntland ku difaacayeen buu u soo dhigtay. Xilkiibuu ka qaaday. Ilaahay wuxuu qadaray in isbuuc kadib markuu dagaal ku qaaday lagu soo jabiyey uu dallacsiin ugu daro Maxamuud Cismaan Diyaano. Adkaysi ma leh oo marka hore inta go'aan qaato markuu hadhow ku dhaqaaqo waa guuldarro oo inuu guuldarraysanayo cid kastaa og. Adkaysi uu ku adkaysta ma leh oo raganimo uu sal muggiis u fariista ma leh. Dhaqan xumo iyo iimaan la'aanna ma daynayo. Adduunka waxaa ugu dara marka fulay cir weyn, geesi cir weyn la arag, fulay cir weyn baa wax walba ugu dara. Hadda Xasan Sheikh ku dhac buu leeyahay, wax walba uu samay ku dhacdeeduu leeyahay, laakiinse kani waa fulay cir weyn, wax ka fulaysan noola ka fulaysan hargaha looma jajabiyo. Haddaba halkaasa xaaladii Puntland ay maraysaa. War intaasaan kusoo gunaanada qaybta hoose aragtidna igula wadaaga. Aad baan islaami meel ka soo joogta saaxiibadana. Ciao ciao.